Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena toddobaadkii fanka iyo caalamka maxaa ka cusub. Sida caadiga barnaamijkan waxaan idinla wadaagnaa toddobaadkii laba jeer, maalmaha Jimcadii Isniinta. Waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan ee arrimaha fanka iyo caalamka ka jiro. Waxaan ku bilaabi doonaa marka koowaad, daawadayaasha qiimaha badan, jimcadan taariikhdu tahay 11-ka Disembar iyo filimada Bollywoodka oo soo baxeen, kuwa laga daawado tiyaatarada iyo kuwa dabcan si online ahaan loo daawaday. Bal marka koowaad aan ku bilaabna filimka lagu magacaabo Indoo Ka Jawani, hogaamiye ka tahay gabadha lagu magacaabo Kiara Advani, ayaa dabcan si rasmiya maanta tiyaatarada Hindiya loo saaray. Filimkan dabcan soo dhaweyn wanaagsan ma uusan helin, maadaama Kiara Advani keligeed hogaamiye ka tahay, sidoo kalena jirayaal awood badan aysan kula jirin. Saa darteed, daawadayaasha qiimo badan, filimka lagu magacaabo Indoo Ka Jawani subaxdii hore xilligii Hindi wuxuu ku furmay 5%, xilligii galabkan wuxuu gaaray ilaa iyo 7%, fiidkiina wuxuu gaaray 10%, taas oo ka dhigan bilaabasho liidat inuu la imaaday. Laakiin si kastaba ahaatee, Bollywoodka rajo wanaagsan ayay qabaan marba haddii dabcan daawadayaal tiyaatarka ay soo aadayaan. Waxaa muuqata, daawadayaasha qiimaha badan, sanadka cusub wixii ka dambeeya haddii aflaan waaweyn lasoo saara masraxa oo atoorayaasha caanka hogaamiyaal ka yihiin, hubanti ahaan dadka guryaha inay kasoo bixi doonaan ee dabcan tiyaatarada soo aadi doonaan. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha filimka Indoo Ka Jawani iskale waxay mudeen ammaan gaara, sababta waxay ku dhiiranayaan xaalado adag in dabcan niyadda ay u dhisaan qolyaha tiyaatarada iskale iyo sidoo kale kuwa cajaladaha qeybiyaan wax un inay ka helaan filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan u rajeynaa Kiara Advani filimkeeda Sabdi iyo Xasar uu kacan uu sameeyo si uu dabcan u sameeyo ganacsi muuqdo. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabay Indoo Ka Jawani iyo fariintiisa maxaa laga dhahay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa loogu talagalay reer magaalka. Sidoo kaleeta gabadha lagu magacaabo Kiara Advani waxaa ku weliyay actarka lagu magacaabo Aditya Seal iyo gabadha lagu magacaabo Mallika Dua. Mashruucan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu isku jiraa jacayl iyo shactar iyo jahware, waxaana directorka Abir Sengupta ninka lagu magacaabo, halka waqti aan uu soconay 1 saac iyo 58 daqiiqo. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, fariintiisa oo kooban waxay ka hadlaysaa Kiara Advani inay ku jileyso gabar masaakiin oo lagu magacaabo Indira Gupta. Marka koowaad jaceylkeeda qalbiga ka jibinaya, kadib saaxiibadeed ayaa dabcan ku dhiirigelinayso inay barato ama qayb ka noqoto shukaansiga sida online-ka loo sameeya. Kadib waxay xariif ka noqonaysaa dabcan internetka oo ay dabcan wiilal badan ka shukaansanaysa. Ugu dambeyntii wiil ayay dabcan balansanaysaa oo ay ku ballaminaysaa gurigeed inuu imaado, laakiin si kadiis waxaa dhacay shil ama qalad lama filaana, sababtoo si lama filaana gurigeeda waxaa ku imaanaya wiilka lagu magacaabo Samar, waa Aditya Seal. Daawadayaasha qiimo badan, ninkan waa Bakistani, sidoo kaletana gudaha Hindi wuxuu kusoo galay sharci daro, waana la baadi goobaya. Laakiin Kiara Advani waxay u malaysaa jaceylkeeda, kadibna gurigeeda kusoo dhaweynaysaa. Ugu dambeyntii waxay ogaanay ninkan inuusan ahayn ninkii ay dabcan internet ka baratay, kadibna wuxuu isku sheegay asiga inuu yahay Bakistani. Saa darteed waxaa dhacay jahwareer. Gabadhan waxay u malaysaa dabcan qof burcada ninkan, laakiin markii dambe u sheegeen oo ayada jecel yahay. Filimkan wuxuu noqon doonaa dabcan sida ay lamaana isku fahmi karaan. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, sheekada filimka Indoo Ka Jawani wax cusub ma ahan, laakiin dadka reer magaalka way keenaan, inkastoo dad kale iska diideen. Filimkana dabcan qiimeynta sheeka ahaan waxaa la siiyey 2.5, taasi oo muujinaysa xoogaa sheekadiisa inay liidato, waxaana si gaar loo ammaanay bandhiga ay sameysay Kiara Advani iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Aditya Seal. Laakiin waxaa leeyahay sida guud filimkan waa film iska average ama film dhexdhexaade oo hal mar keliya la daawan karo. Waxaa kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo Jimca waxaa si online ahaan loo daawada filimka lagu magacaabo Durgamati, kaasi oo dabcan hogaamiye ay ka tahay atirsha lagu magacaabo Bhumi Pednekar. Sidoo kalena waxaa ku weeliyay atooraha caanka Arshad Warsi. Mashruucana sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimkii Telugu cabsida badnaa ee lagu magacaabo Bhaagamathie ee sanadii 2018 la daawaday. Filimkaana si online ahaan waxaa looga daawaday barta caanka loo yaqaan Amazon Prime Video. Balse daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Durgamati sheekadiisa waxay noqotay mid aad iyo aad u liidato, waxaana la dhahay dabcan gardaro weyn ayaa la sameeyey, sababtoo filimkii Telugu ee 2 sano ka hor la sameeyey ma ahayn in dib loogu celiyo, sababta wax badan ayaa laga qalday. Sidaa darteed waxaa leeyahay Bhumi Pednekar way dadaashay, laakiin uma dhowaan karta bandhig ahaan Anushka Shetty sida ay u jirta filimkii Bhaagamathie. Waxaa leeyahay marka mashruuca Durgamati qalad weyneed in la sameeyo, sababta waxaa leeyahay Bollywoodka film classic oo Telugu ayay ku ciyaareen. Dhinaca kale, Arshad Warsi doorkiisa xumaantii wasiirka uu matalaya si weyn loo ammaanay kaalintu ka qaatay, laakiin waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, sheekada filimkan waa la isku dhexyaaciyey. Sidoo kale tan waxaa leeyahay filimkii asalka ee Telugu waa lagu ciyaaray ee Bhaagamathie oo dabcan Anushka Shetty si weyn lagu ammaanay qaabkii cabsida uu matashay. Dhinaca kale, maanta oo Jimcaha sidoo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Torbaaz ee superstar Sanjay Dutt hogaamiye ka yahay, sidoo kalena ay ku weliso atirashada lagu magacaabo Nargis Fakhri. Waxaa la arkaya filimkan Rahul Dev, waxaana online ahaan looga daawaday barta caanka ee loo yaqaan Netflix. Daawadayaasha qiimo badan, filimka Torbaaz 3 sano ka hor la sameeyey sheeka ahaan, laakiin ma aysan suuragelin tiyaatarada in la saaro. Ugu dambeyntii shirkadda Netflix ay iibsatay, haatan si online ahaan ayaa loo daawaday, laakiin sheekadiis aaday u liidataa. Qiiman ahaan waxaa la siiyey laba dhibcood oo xitaa wuxuu ka liitaa filimka Durgamati oo laba dhibcood iyo bar la siiyey. Filimkan, daawadayaasha qiimo badan, si kooban wuxuu ka hadlayaa dabcan sheeka ka dhacda gudaha Afghanistan, gaar ahaan bartamadii sanadii 2015. Sanjay Dutt wuxuu ku matalayaa, daawadayaasha qiimo badan, nin ka shaqeeya xerooyinka qaxootiga ah ee gudaha Afghanistan ku yaal. Sidoo kaletana caruurta wuxuu ciyaarsiiyaa ciyaarta loo yaqaano cricketka, halka dabcan Rahul Dev uu ku matalaya laadar, kaasi oo ka tirsan qolyaha dabcan xagjiriinta ah oo Daalibaan ka tirsan. Sidoo kalena wuxuu rabaa caruurta inuu aruursado, kadibna bambooyin oo ku xiro si uu qarxyo u adeegsado. Marka Sanjay Dutt waxaa iska hor imaanaya Rahul Dev. Rahul Dev wuxuu rabaa caruurta dabcan kaamam ku Jiro inuu aroorsado, kadibna uu ku xiro bambooyin oo qaraxyo u adeegsado, halka Sanjay Duttna uu doonayo caruurta dabcan halistaas inuu ka badbaadiyo oo cricket ciyaarsiiyo, nolol farxad la uu siiyo. Marka filimkan sheek ahaan wuxuu xambaarsan yahay fariin cusub, laakiin waxaa liqaabka loo dhigay lagama helin, waqti ahaanna wuu soo dahay maadaama 3 sano ka hor uu ahay. Saa darteed Sanjay Dutt, Rahul Dev bandhiga ay sameeyeen waa la amaana, laakiin wax kale waxaa la qaato meesha kuma jira, daawadayaasha qiimaha badan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka taxanaha lagu magacaabo Ashram Chapter 1 ee uu sameeyey aktarka caanka ee Bobby Deol, kaasi oo la daaway 28-kii Agost, ayaa dabcan wuxuu sameeyey score taariikhiya, sababta wuxuu noqday musalsalkii ugu horreeyay ama filimkii ugu horreeyay taxanaha ebed ee Hindi sameeyaan, kaasi oo dabcan si online ahaan u daawadaan 1 bilyan oo qofood iyo ka badan. Sidaa darteed atooraha caanka ee Bobby Deol farxad uma dhinna, maadaama filimkiisa Ashram Chapter 1 waa qeybta koowaad keliya ee daawadaan 1 bilyan oo qofood. Sidoo kaletana, daawadayaasha qiimaha badan, Ashram Chapter 2, qeybta labaad musalsalkan oo asagana sagaal xalqa ka kooban, 11-kii bishii November ee internetka lagu soo fasaxay, asigana wuxuu noqday blockbuster weyn. 4 toddobaad isku xigtan waxaa u suura gashay dabcan musalsalkan ama hal bil oo xiriir ah inuu ahaado filimka loogu daawasho badan yahay filimada sida online-ka loo daawanaya Hindiga sameeyeen, maadaama Ashram Chapter 2 muddo bil ay daawadeen in ka badan 50 milyan oo qofood. Laakiin ciwaanada waxaa ka qaatay Ashram Chapter 1 oo haatan u dabaaldegay 1 bilyan oo qofood inay daawadeen. Filimkan Bobby Deol wuxuu ku jilaa wadaad Hinduu ah, kaasi oo ku caanbay xumaanta, wuxuuna noqday filim blockbuster taariikhi ah, waana dabcan musalsal labada xalqan waxaa xusuuman, daawadayaasha qiimaha badan, season kastana ka kooban sagaal xalqo, xalqa kastana waxay soconaysaa 45 daqiiqo. Sidaa darteed Ashram ayuu dabcan ciwaano ku sameynaa Bobby Deol, record taariikhina uu sameeyey musalsalkan. Annagana waxaan leenahay hambalyo. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka xiisaha leh Bollywood ka jira. Waxaa qaybka atirashada caanka ee Katrina Kaif, filimka ay ku jira super hero ama dabcan gabar awood badan. Magac ahaan waxaa loo bixiyay filimkan Super Soldier, waana filim si weyn Katrina Kaif waxaa rakeyn doonta. Mashruucan waxaa soo saara kaya ninka lagu magacaabo Cali Abbas Zafar. Duubistii sanadka cusub waxay ka bilaaban doontaa magaalada Dubai, sidoo kale tan waxaa lagu soo gabagabayn doonaa Mumbai. Filimkana Katrina Kaif waxay ku jiri doontaa atirisho awood badan. Sidaa darteed, daawadayaasha qamabada, filimkan waxaa loo bixiyay Super Soldier. Dhowaan ayaa duubistiis bilaaban doontaa horaanta sanadka cusub, jilayaasha kalena waa lagu soo dari doonaa. Sidoo kaletana Cali Cabas Safaar, mashruucan soo saare kee, wuxuu sheegay in filimkan taxano uu noqon doono, Katrina Kaifna doorkeeda super hero laga dhigi doono mid awood badan oo Hindii daafaca caalamka saameyn weyn ku yeelan doona. Marka Katrina Kaif filimkeeda super hero waxaa loo bixiyay Super Soldier, waxaana la daawan doonaa dabiiqada sanadka dambe, waana filim Katrina Kaif ku xarakeyn doonto. Dhowaanna waxay soo idleysay tababarkii uu guda jirtay siday u noqon lahayd super hero dhammaystiran, ayadoo ficilla action halis badan filimkan kusoo bandhigi doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, superstar Ajay Devgan ayaa ciwaanada Bollywood qaybka kadib markii si rasmiya maanta duubis ugu bilaabay filimkiisa wee uu dabcan soo saaray director iyo hogaamiye kaya mashruuca lagu magacaabo Mayday. Ajay Devgan duubistiisa wuxuu ka bilaabay magaalada Hyderabad, waxaana dabcan la jilaya megastar Amitabh Bachchan iyo atrisha lagu magacaabo Rakul Preet Singh. Filimkan Ajay Devgan waa mashruuc ku weyn oo qarash xoogan uu gelin doono. Ajay Devgan wuxuu si rasmi u sheegay shaqada filimka inay maanta bilaabatay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay filimka Mayday in lagu soo gabagabayn doono hal jadwal, oo ay ka dhigan tahay mashruucan waxaa kadama geli doono. Ilaa iyo dabyaaqada Janaayo 2021 ayay filimkan duubisi socon doontaa, waxaana lagu soo gabagabayn doonaa magaalada Mumbai. Ajay Devgan wuxuu sheegay mashruuca inuu ku qaali yahay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, Ajay Devgan wuxuu shaaca ka qaaday filimka in la daawan doono 29-ka Abriil 2022 ama Ciidulfidriga 2022. Waxay ka dhigan tahay marka Ajay Devgan filimkiisa Mayday feesto weyn oo caalami ayay doorteen. Waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimo badan, Ajay Devgan inuu haatan carbuuntay Ciidulfidriga 2021, wuxuuna doonayaa filimkiisa Mayday in waqtigaas la daawado. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka xiisa badan filimka Krrish 4 in dabcan superstar Hrithik Roshan uu ku matali doono afar waji oo kala duwan, sida haatan shaac uu ka qaaday Rakesh Roshan, Hrithik Roshan aabiis, oo sheegay sheekada Krrish 4 inay diyaarsan tahay, horaanta sanadka cusubna filimkan duubis lagu bilaabi doono. Rakesh Roshan sidoo kale wuxuu sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, Hrithik Roshan afarta waji uu ku matali doono mid ka mid xumaa inuu ku matali doono, taas oo ay ka dhigan tahay dabcan Hrithik Roshan asaga inuu isla dagaali doono ama Krrish 4 uu laadar ku matali doono. Sidoo kale Rakesh Roshan wuxuu sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, in dabcan Krrish 4 uu kusoo laaban doono doorka aad iyo aadka loo jecel yahay Jadoo, kaas oo dabcan ku canbaxay Koi Mil Gaya iyo Krrish. Waxay ka dhigan tahay marka reer Roshan waxay diyaariyaan sheeko xiiso badan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, isla akhbaaraadka Krrish 4 waxaa qayb ka ah gabadha lagu magacaabo Kiara Advani ayaa filimkan lagu soo daray, waxayna ku matali doontaa door super hero ah, waxayna bedeshay gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon oo marka hore dabcan la hadalhaya filimka inay sameyn doonto. Rakesh Roshan wuxuu xaqiijiyey filimka Krrish 4 kasoo muuqan doona laba atirisho, mid kamid waxay noqon doontaa Kiara Advani. Mashruucan horaanta sanadka cusub ayaa duubis lagu bilaabi doonaa. Qorshahana wuxuu yahay, daawadayaasha qiimo badan, in la daawado sanadka 2022. Gaar ahaan waxay doonayaan qoyska reer Roshan filimkood in la daawado Diwali 2022 ama Christmas 2022. Daawadayaasha qiimaha badan, atooraha caanka ee la wada jecelyahay, kaasi oo haatan noqday xidig dhammaystiran, waa Ranveer Singh ayaa u dabaaldegaya 10 sano uu ka tirsan yahay Bollywoodka. Sidaa darteed waxaa idin haynaa xog dhammaystiran oo ku aadan Ranveer Singh, maqaamka uu gaaray, awoodiisa box office-ka iyo bilada ku guuleystay atoorahan 10-ka sano ee uu dabcan fanka Hindiya ka tirsan yahay. Taariikhda markii ee 10-kii December 2010 Bollywood waxaa kusoo biiray atooraha tamarta badan ee lagu magacaabo Ranveer Singh, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii hirgale Band Baaja Baaraat, kaasi oo noqday mashruuc guuleystay. Wixii markaas ka dambeeyay ninkan gadaalma uusan soo fiirin, wuxuuna sameeyey ilaa iminka 12 filim Oo uu dabcan ku leeyahay door dhammaystiran. Daawadayaasha qiimaha badan, Ranveer filimkiisii koowaad Band Baaja Baaraat wuxuu soo baxay sidaan ka dhawaajinay 10-kii December sanadii 2010. Wuxuu soo xareeyay 23.16 karoor. Wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo average ah. Filimkiisii labaad wuxuu ahaa Ladies vs Rocky Bal oo la daawaday 2011. Wuxuu soo xareeyay 30.75 karoor. Wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo average ah. Filimkii saddexaad wuxuu ahaa mashruucii door ahaan lagu ammaan Lootera oo la daawaday 2013. Wuxuu soo xareeyay 27.86 karoor, laakiin wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Filimkiisii afraad waa mashruucii caanka Goliyon Ki Raasleela Ram Leela ee uu la sameeyey dabcan Deepika Padukone, lana daawaday 2013. Wuxuu soo xareeyay 112.97 karoor. Wuxuu noqday hit ayuu noqday. Dhinaca kale, filimkiisii shanaad waa mashruuca lagu magacaabo Gunday oo 2014 soo baxay. Wuxuu la sameeyey Arjun Kapoor, Priyanka Chopra, Irfan Khan. Wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah. Wuxuu soo xareeyay 73.28 karoor. Filimkiisii lixaad waa mashruuca lagu magacaabo Kill Dil ee Govinda laadarka ah 2014 la daawada, Parineeti Chopra la sameysay. Asna wuxuu soo xareeyay 29.98 karoor. Wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Mashruuciisii toddobaad waa filimkii lasugu imaaday ee lagu magacaabo Dil Dhadhakne Do. Waxaa la daawaday 2015. Waxaa kula jireen dabcan Priyanka Chopra, Anushka Sharma, sidoo kale Anil Kapoor iyo Farhan Akhtar. Filimkan wuxuu soo xareeyay 75.05 karoor. Wuxuu noqday mashruuc guuldareystay oo below average ah. Filimkii sideedaad oo mashruuca lagu magacaabo Bajirao Mastani 2015 la daawaday oo ay dabcan la sameeyeen Deepika Padukone, Priyanka Chopra. Wuxuu soo xareeyay 183.75 karoor. Wuxuu noqday hit ayuu noqday, filim weyn oo guuleystay. Mashruuciisii sagaalaad waa filimka lagu magacaabay Fikri oo dabcan Vaani Kapoor ay la sameysay, Aditya Chopra uu director ka ah. Wuxuu soo baxay 2016. Wuxuu soo xareeyay 60.26 karoor. Wuxuu noqday filim guuldareysta oo below average ah. Filimkiisii tobanaad waa mashruuca caanka ee Padmaavat ee 2018 soo baxay oo ay la sameeyeen Deepika Padukone, Shahid Kapoor. Wuxuu soo xareeyay 282.28 karoor. Wuxuu noqday blockbuster weyn. Filimkiisii 11aad waa mashruuca lagu magacaabo Simmba ee 2018 soo baxay. Waxaa u sameeyey Rohit Shetty, waxaa kula jirta Sara Ali Khan. Filimkan wuxuu soo xareeyay 239.84 karoor. Blockbuster weyn ayuu noqday. Filimkiisii 12aad waa mashruuca lagu magacaabo Gully Boy oo ay la sameysay Alia Bhatt. 2019 ayuu soo baxay. Wuxuu soo xareeyay 134.24 karoor. Wuxuu noqday hit ayuu noqday ama filim guul weyn gaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan kala saarno darajo ahaan, Ranveer Singh aflaanta uu sameeyey ilaa iminka ma uusan sameyn filim gaaray all time blockbuster. Wuxuu sameeyey laba filim oo blockbuster ah. Filim super hit ma uusan sameynin. Wuxuu sameeyey laba filim oo hit ah. Wuxuu sameeyey hal filim oo semi hit ah. Wuxuu sameeyey laba filim oo average ah. Wuxuu sameeyey laba filim oo below average noqdeen. Wuxuu sameeyey laba filim oo flop ah. Ilaa iminkana filim ma uusan ka burburin ama disaster ma uusan ka noqonin. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka dhigantahay atoorahan 12 filim door dhammaystiran uu ku leeyahay. Shan filim oo ka mid waxay u noqdeen hit dhammaystiran ama dabcan kuwo macaash laga helay, taasi oo ka dhigan 41.66% filimadiisa macaasha laga helay ama waxay noqdeen hit dhammaystiran. Sidoo kale Ranveer Singh waxa uu guuleysteen, daawadayaasha qiimaha badan, sideed filim oo isugu jiraan kuwo macaash laga helay, dabcan kuwo lacagtooda soo celiyeen. Waxay ka dhigan tahay marka 66.66% ama 67% filimadiisa waxay noqdeen kuwo guuleysteen. Dhinaca kale, Ranveer Singh waxaa ka guuldareysteen afar filim. Waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, 33% filimadiisu ay guuldareysteen. Dhinaca biladaha markii aan fiirino, abaalmarinta caanka ee Filmfare Awards, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan wuxuu ku guuleysaday haatan u diiwaan gashan afar bilad oo kala duwan. Laba bilad wuxuu ku qaatay qaybta atooraha ugu wanaagsan loo yaqaano. Waxaan ka xusi karnaa biladiisii ugu dambeysay Gully Boy ee 2020 uu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan Filmfare Awards, iyo sidoo kale sanadii 2016 oo lagu siiyey atooraha ugu wanaagsan filimkii Bajirao Mastani. Sidoo kale wuxuu qaatay abaalmarinta loo yaqaan Best Actor Critics Award ama dabcan bilada la siiyey atooraha labaad ee sanadka ugu bandhiga fiican. Wuxuuna ku qaatay filimkiisii Padmaavat 2019 ayaa la siiyey. Biladiisii ugu horeysan wuxuu ku qaatay filimkiisii koowaad Band Baaja Baaraat, wuxuuna markaas ku guuleystay bilada loo yaqaano Best Male Debut ama dabcan atooraha fanka ku cusub kan ugu bandhiga fiican ee ku qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka kooban ee Bollywood ka jira waxaa qayb ka ah atooraha caanka Abhishek Bachchan wuxuu si rasmi usoo gabagabeeyay filimkiisa xiisaha badan ee lawada sugaa lagu magacaabo Bob Biswas. Mashruucan Abhishek Bachchan hogaamiye ayuu ka yahay. Sidoo kale tan waxaa soo saara ka yahay Shah Rukh Khan ama shirkadiisa caanka ee lagu magacaabo Red Chillies Entertainment. Filimka Bob Biswas wuxuu ku matalay Abhishek Bachchan sheeko dabiici ah iyo sidoo kale nin iska caadi, laakiin waa fariin waaqici ah qof kastana ka heli doono. Mashruucan waxaa lagu soo gabagabeeyey jadwal 43 maalmood socday. Filimkana inta badan waxaa lagu duubay magaalada lagu magacaabo Calcutta, waxaana director ka ah gabadha lagu magacaabo Diya Anuparna Ghosh. Sidoo kale tan waxaa atirisha ku adkay gabadha lagu magacaabo Jinder Garasi. Mashruuca lagu magacaabo Bob Biswasne sanadka dambe ayaa la daawan doonaa oo tiyaatarada la saari doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkii Dil Bechara uu sameeyey Sushant Singh Rajput geeriyooday wuxuu noqday dabcan filimka macluumaadkiisa lagu baaday goobka badnaa sanadkii hore 2020 ee barta Google laga raadiyay macluumaadkiisa. Waxaa laga hadlaa dadka gudaha Hindi ku nool ee Google isticmaaleen macluumaadka ugu badan inay ka raadiyeen filimka lagu magacaabo Dil Bechara ee Sushant Singh Rajput sameeyey ayaa wuxuu noqday filimkii macluumaadkiisa ugu badnaa laga raadiyay barta Google. Saa darteed Google ayaa ku dhawaaqday 10-ka filim ee Macluumaadkooda lagu baaday goobka badnaa gudaha Hindiya. Kaalinta koowaad waxaa galay Dil Bechara ee uu sameeyey Sushant Singh Rajput oo laga daawaday barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Filimka labaad wuxuu noqday macluumaadkiisa lagu baaday goobka badnaa barta Google filimka lagu magacaabo Soorarai Pottru ee superstar Surya sameeyey oo laga daawada barta Amazon Prime Video, waana filim Tamil ah. Filimka saddexaad ee macluumaadkiisa Google lagu baaday goobka badnaa waa Tanhaji the Unsung Warrior ee bilowgii sanadkan tiyaatar la saaray, Ajay Devgan hogaamiye ka ahay, blockbuster weyn noqday. Filimka afraad macluumaadkiisa Google loogu baaday goobka badnaa waa filimka lagu magacaabo Shakuntala Devi oo Vidya Balan ee sameysay, waxaana laga daawada barta Amazon Prime Video. Filimka shanaad waa mashruuca lagu magacaabo Gunjan Saxena oo Janhvi Kapoor ee hogaamiye ka ahayd, waxaa laga daawaday barta Netflix. Filimka lixaad waa Lakshmi oo Akshay Kumar hogaamiye ka ah, waxaa laga daawaday Disney Plus Hotstar. Filimka toddobaad waa midka lagu magacaabo Sadak 2, Sanjay Dutt, Alia Bhatt iyo Aditya Roy Kapoor hogaamiyaal ka ahaayeen, waxaana laga daawaday barta Disney Plus Hotstar. Filimka sideedaad ee macluumaadkiisa loogu baaday goob badnaa barta Google waa Baaghi 3 oo dabcan Tiger Shroff hogaamiye ka ah, Shraddha Kapoorna kula jirtay, waxaana la saaraa tiyaatarada horaantii Maarso. Filimka sagaalaad waa Extraction. Mashruucan, daawadayaasha qiimo badan, Hindina ma ahan, Bollywoodkana miskalaha, waa dabcan filim caalami ah oo Hollywoodka laga leeyahay, waxaana hogaamiye ka actarka caanka lagu magacaabo Chris Hemsworth. Filimkan wuxuu noqon taariikh ahaan midka loogu daawasho badan yahay barta Netflix dhammaan aflaanta laga daawada ebed. Waxaa ku jiraan atoryaal Hindi ay ka mid yihiin Randeep Hooda iyo kuwo kaleeto, laakiin filimkan macluumaadkiisa si waali ayay Hindida u baadigoobeen, wuxuuna ka mid noqon sanadkan filimada lagu baadigoobka badnaa taariikh ahaan. Sidoo kaletana haatan qayb labaad ayaa laga sameynaya mashruuca lagu magacaabo Extraction. Filimka 10aad dabcan waa Gulabo Sitabo oo Amitabh Bachchan, Ayushmann Khurrana sameeyay, kaasi online ahaan looga daawaday barta loo yaqaano Amazon Prime Video. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, shirkadda Google waxay soo bandhigtay 10-ka musalsal ee macluumaadkooda lagu baadigoob badnaa gudaha Hindiya sanadkan 2020. Kaalinta koowaad waxaa ka gala filimka adduunyada idil qabsada ee dabcan Isbaanishka lagu magacaabo Money Heist oo dabcan qaybtiisii afraad la daawaday ayaa wuxuu noqday filimka macluumaadkiisa loogu baadigoob badnaa Google gudaha Hindiya. Labaad waxaa galay filimka dabcan taxanaha lagu magacaabo Scam 1992-dii oo taxana Hindi ah. Saddexaad waxaa galay mashruuca loo yaqaan Bigg Boss 14, waa barnaamij xaqiiqo ah oo TV-da laga daawado, Salman Khan dhexdhexaadiye ka yahay. Taxanaha afraad ee loogu baadigoob badnaa waa midka lagu magacaabo Mirzapur 2, waa taxana Hindi ah oo laga daawaday Amazon Prime Video. Sidoo kale taxanaha lagu magacaabo Paatal Lok ayaa noqday midka shanaad macluumaadkiisa loogu baadigoob badnaay. Dhinaca kale, taxanaha lagu magacaabo Sex Education waa taxana British oo laga daawo barta Netflix, asagana si weyn ayaa dabcan macluumaadkiisa looga baadigoobay gudaha Hindiya dhanka Google. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa taxanaha hirgala lagu magacaabo Breathe Into the Shadows oo hogaamiye ka Abhishek Bachchan, asagana si waale ayaa dabcan macluumaadkiisa looga baadigoobay internetka, kaalin toddobaad ayuu galay. Kaalin sideedaad waxaa gala taxanaha lagu magacaabo Dark Eight oo asagana ah taxana si weyn loo jeclaaday, waa taxana Jarmal ah oo laga daawada barta Netflix. Kaalinta sagaalaad waxaa galay taxanaha lagu magacaabo Bandish Bandits oo asagana taxana Hindi ah, halka dabcan 10aad uu gala taxanaha hirgalay ee Special Ops oo asagana si waale macluumaadkiisa looga raadiy barta Google, waana taxana Hindi ah oo si weyn u hirgalay. Wadayaasha qiimaha badan, waxaa si rasmi loo soo bandhigay aragtida koowaad megastar Salman Khan ee filimka dabcan Antim uu ku leeyahay. Waxaana horey inuu kula wadaagan filimkan hogaamiye inuu ka yahay Salman Khan seedigiis ee lagu magacaabo Ayush Sharma. Sallu markaan wuxuu diyaar u yahay seedigiis garab inuu siiyo, laakiin filimkan wuxuu ku jilay askari Punjabi ah oo zingazinga. Sida muuqatana Salman Khan wuxuu soo xirtay duubka zingazingaha, sidoo kalena gar ayuu deestay. Salman Khan filimkan wuxuu ku jilay askari mayal adag, waxaana loo xil saaray inuu soo qaban doono Ayush Sharma oo filimkan gangster ku matalayo. Antim waa mashruuc xiise badan. Salman Khan wuxuu duubista filimkan wadi doonaa ilaa horaanta sanadka cusub. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Salman Khan si official ama rasmi iyo dabcan filimka Antim kaga soo muuqdo. Waxaana laga soo bandhigay aragtida iyo muuqato. Nasiib wacan aan leenahay Ayush Sharma oo doonaya markaan filimkiisa Antim in xagaaga nagu soo fola tiyaatarada Hindi uu qabsado, asigoo garab weyn ka heli doona seedigii Salman Khan oo dabcan filimkan ku matalaya door caawiye. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hore idin kula wadaagnay atooraha caanka laga dambeeya superstar Aamir Khan wiilkiisa lagu magacaabo Junaid Khan inuu kusoo biirayo Bollywoodka, sidoo kaletana filimkiisa koowaad hogaamiye uu ka noqon doono ee dabcan maalgeliye ka tahay ama soo saare ka tahay shirkadda caanka lagu magacaabo Yash Raj Films. Haatan waxaa la ogaaday Junaid Khan filimkiisa koowaad atirashada la sameyn doonto ama gabadha kala soo muuqan doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, shirkadda caanka Yash Raj Films waxay shaaca ka qaaday gabadha lagu magacaabo Shalini Pandey oo ku caanbaxday filimkii Arjun Reddy ee Telugu ah, kaasi oo blockbuster weyn noqday. Sidoo kaletana xidigtan Koonfur Hindi laga jecel yahay in dabcan Junaid Khan filimkiisa koowaad ay la sameyn doonto. Gabadha lagu magacaabo Shalini Pandey waxay heshiis kula jirtaa kambaniga caanka Yash Raj Films, ayadoo u sameynaya saddex filim. Filimka koowaad haatan way dhamaystirta, waa mashruuca lagu magacaabo Jayesh Bhai Jordaar oo ay la sameynaysa Ranveer Singh oo sanadka dambe la daawan doono. Filimka labaad ee sameynaysan wuxuu noqon doonaa mashruuca Junaid Khan hogaamiye ka yahay. Junaid Khan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisa koowaad waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Waxaana xusuus mudan, daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan 27 jirka ah inuu dabcan director caawiye ka noqday filimkii PK ee Aamir Khan sameeyey sanadii 2014, kaasi all time blockbuster noqday. Junaid Khan filimkaas wuxuu kala shaqeeyay directorka lagu magacaabo Rajkumar Hirani, oo filimkaas wuxuu ka ahaa Junaid Khan assistant director ka ahay ama dabcan film sameeyuhu kaaliyo u ahay uu caawinay.
Odayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka Bollywood ka jira waxaa qaybka aan soo qaadan karna waa ka xunnay atirashada caanka laga dambeeya Kriti Sanon. Ayadan waxay si rasmi shaaca kaga qaaday xanuun coronavirus ama COVID-19 inuu ku dhacay, waxayna qayb ka noqotay jilayaasha caanka ee Bollywoodka ee maalmihii ugu dambeeyay coronavirus ku dhacay. Waxayna Kriti Sanon xanuunkeeda shaaca kaga qaaday baraha bulshada. Taageerayaasheeda waxay u rajaynaysaa kabasho degdeg ah. Xidigtan waxay ku jirtaa mashquul fara badan oo dhowaan waxay duubis ku bilaawday filimka lagu magacaabo Adipurush oo ay la sameynaysa Prabhas iyo filimka lagu magacaabo Bachchan Pandey oo ay la sameynaysa Akshay Kumar. Sidaa darteed Kriti Sanon waxaa loo rajeeyay soo kabasho degdeg ah. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh waxaa qaybka markii aan firin aktarka caanka ee lagu magacaabo Varun Dhawan markaan wuu soo dhigtay, waxaana la xaqiijiyay inuu dabcan dib u sameyn doono filimkii kalaasiga lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan oo ay wada sameeyeen Govinda, Amitabh Bachchan. Waxaan ognahay Varun Dhawan haatan inuu caadeystay filmadii Govinda caanku ahaa dib inuu u sameeyo. Haatan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Coolie Number 1 oo la daawan doono 25-ka bishan December, waxaana la jira Sara Ali Khan. Sheeka ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimkii Coolie Number 1 ee sanadii 1995-tii wada sameeyeen Govinda iyo Karisma Kapoor. Haatan Varun Dhawan aabihiis waxay ku dhawaaqeen inay dib u sameyn doonaan filimkii sanadii 1998 hiitka weyn noqday Bade Miyan Chote Miyan oo Govinda iyo soo kale Amitabh Bachchan ku xarakeeyeen. Filimkan sheekadiisa haatan waa la qoray, horaanta sanadka cusub duubisa lagu bilaabi doona, waxayna u badan tahay horaanta 2022 in la daawan doono dib u sameynta Bade Miyan Chote Miyan, laakiin weli lama sheegin actarka matali doono doorka Amitabh Bachchan. Marka shabakadaha Hindi waxay leeyihiin Varun Dhawan wuxuu bilaabay inuu ka qaraabto filmadii Govinda 90-aadka Hindi ku qabsaday. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano toddobaadkan filimada caanka ee soo baxeen waxaa qaybkee markii aan firino filimkii caanka Gambler ee wada jileen Govinda, Shilpa Shetty, Aditya Pancholi, Gulshan Grover ayaa soo baxay 8 December sanadii 1995-tii ama 25 sano ka hor. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldaraystay oo flop ah. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkan filimada soo baxay caanka waxaa qaybkee mashruuca shactirada badan lagu magacaabo Fukrey Returns oo soo baxay 8 December 2017 ama 3 sano ka hor. Filimka ay wada jileen Pulkit Samrat, Ali Fazal, Varun Sharma iyo gabadha lagu magacaabo Richa Chadha wuxuu noqday mashruuc guul lixaad la gaaray oo super hit weyn noqday. Sidoo kale toddobaadkan filimada soo baxeen waxaa qaybka filimka weyn lagu magacaabo Babul oo la daawo 8 December sanadii 2006-dii ama 14 sano ka hor. Babul waxaa wada jireen Amitabh Bachchan, Hema Malini, Salman Khan, Rani Mukerji, John Abraham, laakiin nasiib dara filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldaraystay oo flop ah. Sidoo kale toddobaadkan oo kale 10-kii December sanadii 2010 waxaa soo baxay filimkii shactirada badan No Problem ee laisugu keenay atooryaasha faraha badan sida Anil Kapoor, Sanjay Dutt, Sunil Shetty, Akshay Khanna, gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut, Sushmita Sen iyo Paresh Rawal, laakiin nasiib dara filimkaas wuxuu noqday mashruuc guuldaraystay oo flop ah. Sidoo kale markii la fiiriyo toddobaadkan filimada soo bax waxaa qaybka filimkii Ranveer Singh kusoo caanbaxay Band Baaja Baaraat oo la daawo 10-kii December sanadii 2010. Filimkaasna wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo average ah. Sidoo kale toddobaadkan filimada soo bax waxaa qaybka mashruuca lagu magacaabo Wajood ee uu dabcan hogaamiye ka ahay actarka caanka Nana Patekar, sidoo kale ay kula jireen Madhuri Dixit iyo Mukul Dev. Filimka Wajood wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah, wuxuuna soo baxay 11-kii December sanadii 1998-dii. Sidoo kale filimada soo baxeen toddobaadkan waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Kudrad ee Akshay Khanna uu dabcan ku caanbaxay, waxaana kula jirta atirashada caanka Urmila Matondkar, laakiin nasiib daro filimkan wuxuu noqday mashruuc burburay oo disaster ah. Kudradna wuxuu soo baxay 11-kii December sanadii 1998-dii ama 22 sano ka hor. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, 11-kii December sanadii 1998-dii waxaa soo baxay filimka Mithun Chakraborty ku caanbaxay ee lagu magacaabo Mafia Raj, laakiin nasiib daro mashruucan wuxuu noqday asagana filim burburay oo disaster, waxaana kula jirta atirashada caanka ee lagu magacaabo Ayesha Jhulka. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, toddobaadkan filimada caanka ee soo baxeen waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Rocket Singh Salesman of the Year oo dabcan Ranbir Kapoor lagu ammaanay biladaha kala duwan ku qaatay. Filimkanna wuxuu soo baxay 11-kii December sanadii 2009, laakiin nasiib darro filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldaraystay oo below average ah. Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan barnaamijkeena toddobaadkii fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.